Arkay sida ay uga falceliyeen bulshada SSC Khaatumo iyo Soomaalida kale ee saaxiibka la ah SSC Khaatumo hadal aan meel gola ah ka jeediyey, waana runtii ka danqaday. Marka ugu horeysa, anigoo aan waxbaba sababo iyo waxba sheegan iyo sidan ay ahayd iyo sidan ay ahayd, waxaan rabaa kow inaan horta dadka SSC Khaatumo guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed ee warkaa igaga soo noqday in aan raaligelin siiyo arrintaa sida loo fahmay ee dadku uga danqadeen, maadaama nin mas-uul aan ahay oo aan laga filanayn erey saas oo kale ah. Haddii sidaa la iga fahmay aan ku arkay miidiyaha, waxba kama galgalanaya. Horta waa ka raaligelinayaa dadka. Waxaan ka raaligelinayaa dhammaan bulshada SSC intii ku agoomowday, dumarka asayda weli sida, aabbayaasha wiilashoodii iyo hablahoodii waayey, dadka isbitaalada lagu duqeynayey, iskuullada lagu duqeynayey, mujaahidiintii ku dhintay, dadkii ku barakacay, dadka ilaa iyo hadda furinta ugu jira, dadka ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeene, bulshada SSC Khaatumo ee weli u heelan inay himilooyinkooda ka midho dhaliyaan. Horta waxaan ka bixinayaa raaligelin taam ah oo dhammaystiran. Sababtaasaa u yeelayana oo aanan muran iyo sababayn aanan ugu noqonayn waxa weeye, maadaama nin mas-uul aan ahay oo hadalkaygii sidaa aan arkay loo fahmay, horta waxaan ku khasbanay raaligelin inaan bulshadayda siiyo. Marka labaad, waxaan bulshada SSC Khaatumo caddaynayaa anigu inaan qayb ka ahay ama ka ahaa dhismaha SSC Khaatumo. Ma loo baahnayn runtii inaan hadda inaan arrintaa sidaa u sheego, laakiin dad badan oo aan ogeyn ayaan rabaa horta inay sidaa u ogaadaan. Ta saddexaad oo aan ku darayaa waxaa weeye, maamulka SSC Khaatumo waa maamul jira oo maamulada Soomaaliya ka mid ah, waa maamul jiri doona, waa maamul haysta fursado aada u badan oo uu ku jiri doono weligii. Wuxuu haystaa deegaankiisii, wuxuu haystaa dadkiisii oo u heelan oo midaysan oo fikir ahaan iyo ficil ahaanba u halgamaya oo far keliya ah. Wuxuu haystaa himilooyin iyo ujeedooyin muqadas ah oo ku salaysan midnimada Soomaaliya. Maamulkaasi waa maamul haysta fursado kasta oo maamul uu ku hirgeli karo. Nin madaxda Soomaaliya ka mid ah ayaa waxaanu la soo qaadnay markii halkan ku socday maamulka kashaloo dhan kor baa laga keenay. Maamulkan waa mid ka yimi dadweynihii ka yimi, sidaa awgeed wuu soconayaa. Aniguna saasaan aaminsanahay. Sidaa awgeed bulshada SSC Khaatumo waxaan ugu bashaaraynayaa inuu maamulkan rajooyin fiican leeyahay. Anu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, oo ka duwan sida hadalka loo fahmay, inuu maamulkani uu fursado badan oo maamulada kale ka badan uu haysto. Waxaana ugu muhiimsan oo uu haystaa caatifada bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, reerkay ku tahayba. Sababtay saa ku dhacdayna waynu wada ognahay. Deegaankan oo deegaan taariikh leh oo weligii arrimaha xorriyadda Soomaaliya isagu buddig u ahaa, halganka hadda ay galeen oo halgan laga gardarnaa ah, qadiyadda ay raadinayaan oo ah qadiyad Soomaaliya u danaynaysa iyo midnimadeeda u danaynaysa. Intaasoo ay jirto, maamulka SSC Khaatumo waa maamul Soomaalidu soo dhaweysay meelay joogtaba, hoggaankiisay soo dhaweysay, aragtidiisay soo dhaweysay ilaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlado kale xitaa soo dhaweeyey oo anigu aan ogahay oo aada u taageersan. Marka waa maamul ka fursada badan runtii maamulada kale dalka ka jira. SSC Khaatumo waxaan ugu bashaaraynayaa in ay halgankoodii midho dhalay, uuna sii socon doono, ayna ka dhabayn doonaan.
Magaalada Boorama barnaamijka waxaa suurtageliyey oo qayb buuxda ka qaatay sariflaha Barwaaqo Money Exchange. Sariflaha Barwaaqo Money Exchange wuxuu ogeysiinaya dhammaan macaamiisha inaad qaab online ku sarifan karto nambarka gaaban ee 232239.